Waxa weeye golaha qura ee wax ay soo gooyeen dad la soo doortay oo baarlamaan amba wakiilaha un yidhaahe iyo dowladiba gafuur ku dhufan karta. Awooddaasay leeyihiin. Awooddaas may isticmaali jirin. Reeray noqdeen, danayseer bay noqdeen, asxaab bay galeen, laakiin maanta waxay waajibkoodii loo sameeyey ayay horta maanta doorteen. Waxaan leenahayna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intii Somaliland jecleed inay socotana maanta waa u farxad. Intii doonaysay Somaliland inay gasho muran iyo yooyootan iyo iska laadlaadsina maanta waa u dhimasho. Komishanka la kala diro arrin weyn mahmoodin ay ahayd, toddobada qof baa la diidan yahay maahayne, arrin masiirka Somaliland lagu mijaxaban yahay. Sharciga horta wuu yaalla. Sharcigu waxay coskadaan qodobka ah article provisionka 42. 42 wuxuu leeyahay waxaa guurtu u kordhin kartaa xildhibaanada markay jeeraan aafo, dhulgariir, dagaalo, abaaro, aduu aafooyinkaa rabbaaniga midna maynu aragn. Waa sharci daro, sharci daray wadaan. Waxyaalahan doonay marka in la furo distoorka waxaan soo saaraynaa si waxaa loo gufeyn lahaa ayaan soo saaraynaa. Marka waxyaalaha aan doonina inaan review ku sameyno insha Allahu tacaala distoorkeena oo qaydin ah aanu caddayno, oo marka termkiisu dhammaado ay ka baxaan meesha insha Allahu tacaala, oo nin dambe inoo soo fadhiin. Waxaan leenahay ninka laga doortay dhulka Garowe, waxaan leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaalidu maanta meel ay joogto nabad bay u baahantay, deris wanaag baa lagaga baahan yahay. Labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso, intuu Faroole hagaajiyey raggii ka horreeyey samee. Waddadii Cabdiweli Gaas ha raacin, laanno adigu waxay kinin ma qaadatid. Waad miyir, waxaan filayaa inaad adigu ka fiicnaaso miyir qabtid. Waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa, wax badan baa laga wada shaqayn karaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta u baahan magaranaysaa in gacan la siiyo. Marmarsiyaa loo helay Soomaaliya dhulkeedii la boobo. Waa ogtiin baddii waxa ka dhacaya, baddii China la siiyey, Yuuyo Maajuujkii la sheegi jiray ayaa la gurta kalluunkii Soomaalida. Waa qolada, waa xaraash bay u taagantay qolada meesha hadda haysata. Taasaasaan leeyahay. Ictiraafsan ku heli mayno, waa qaybsannahay, dadkaa lamid ayaan leenahay. Ummaddeena waxba ma siino, dhalinyarteynu maanta 180 way taqaawan tahay, xaqa meel kale wax qal eegayaan. Nabad baa haystaan, nabadda caanaha lagu daraan leenahay. Ummaddeena biyo ma siino, biyaa way iibsataa. Caafimaad ma siino, caafimaadka way iibsataa. Waxbarasho ma siino, way iibsataa. Nalka way iibsataa. Waddan ma haysato. Saa dowladnimo laguma noqdo. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay, ninka siyaasiga maaha inuu dadka qaybiyo, dadka siyaasiga waa inuu dadka mideeya, unifier noqo oo unifier noqon. Waxaan jecelahay inaynu inagoo gamcays haysanaa doorasho wanaagsan qabanaa, ka leexanaa, leesan leena baranaa, aan dad wanaagsan oo iimaan leh aan qabanaa insha Allahu tacaala. Reform buu dalkan u baahan yahay.